أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تكن في مرية من لقاء، فلا تكن في مرية مما يعبد هؤلاء، ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل. إن شاء الله تعالى عشرين waxaan ka bilaabnaa aayadda 200, aayadda 109 ilaa aakhiri suura, suuratu Yuusuf, ilaa aayadda afraad in sha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala dadka labada inoogu qeybiyey, shaqiy iyo saciid. Ashaqiyu ninka ayaanka daraa iyo saciidu ninka ayaanka badnaa. Shaqigii waxaa la yihi waa ahlu naar. Kolkuu naarka dhexdeeda galana laba shanqarood baa ka yeedhi. Labada shanqaroodba waxaa la yihi waa sifatu, waa baalka ximaarka dameerka la yidhaahdo, dabool shanqarihiisoo kalea ka yeedhi. Kolkuu dameerka bilaabaa codka dhawaaqa, dhawaaq dheer buu ku bilaabaa. Kolkuu dhammaynayaana himhiimsi buu ku dhammaystiraa. Lahum fiiha zafiirun wa shahiiq, waa ahlu naar, wayna ku waarayaa naarta. Muuminkiina maxaa la yihi? Saciidki. Saciidkiina jannu gelayaa, wuuna ku waarayaa. Samaawaad iyo arda janno intay joogaan oo dhan way ku waarayaan, ilaa maa shaa Allah, ilaa intuu doono inay weli gelin mooye. Tusay ku wanaagsan waa saas. Cadaan khayr marduud. Ninka mu'minka ee wanaagsan isaga waxaa la siin wax aan ka dhammaanhaynin, hayr marduud, hayr maqduuc. Xogaa yaroo raashin haddii lagu siiyo, bisha reerka raashinkiisa loo soo gado wuu ka dhammaan. Bisha dambe raashin kaluu rabaa. Meesha ma taalo wax dhammaanayaa. Ninka mu'minkaa waxa halkaa lagu siinayo wax dhammaan ma aha. Falaa takun kolka ha ahaani, falaa takun ahaani fii miryati shaki mima yacbudu haaulaa'i, kuwaas waxay caabudayaan inay maaragtay inay asnaam caabudayaan oo lagu cadaabayo. Ina Maxamed iyuna shaki kaa gelin, weliba la cadaabayo. Ma yacbuduuna ma caabudaya ilaa kamaa yacbudu aabaa'uhum, aabayowse waxay caabudi jireen bay caabudayaan. Kolka aabayow isaa aha, fa yucadibuuna, waa la cadaabay iyaga. Kolka iyagu waa la cadaabay. Wayucadibuuna wawacadnaa, waan maaragtay waan cadaabnay. Ilaahi subxaana wa tacaala saasuu leeyahay min qabl, hadda ka hor. Wainahum iyagu lamuwafuuhum, kuwa loo oofin weeye, loo dhammaystiri, nasiibahum, qaybtooda cadaabkay ku leeyihiin, hayra manquus, isagoo ma ku laga nusqaamiya keyrkii, cadaabku uu kumbuleediya uu dhamaystiran yahay. Alla wuxuu aayadda ku sheegayaa Nabiyullaahi Maxamed oo qadiyaadkan aan kaaga soo sheekaynay inay naar la cadaabiyo, jannana la jannayn, shakiyuuna inayna kaa gelin. Weliba kuwan mima yacbudu haaulaa inayuuna shaki kaa gelinoo asnaamtay caabudayaan inuu baatil yahay oo lagu cadaabayaan iyuuna shaki kaa gelin. Maxaa yeelay waxay caabudayaan, cibaadaday samaynayaan waa cibaadadii aabbayowgood ay samayn jireen. Aabbayogoodna waaba la cadaabay. Ya wacadabnaahum, aabbayowgina waaba la cadaabnayba. Marka raadkii bayaan hadda ka hor mid walbana waa loo oofin nasiibkiisa isagoo naqsi lahayn, naqsi isagoo lahayn ma nasiibkiisa cadaabku kule loo oofin. Falaa takun ahaan Maxamedo fii miryati shaki hakiyuuna kaa gelin mima ki yacbudu haaulaa, kuwanay caabudayeen asnaamta ah, sanamyaal inay yihiin oo lagu cadaabiyoona shaki kaa gelin. Ma yacbuduuna ma caabudayaan ilaa kamaa kamithli ladii, sidii oo kale, kaladii oo kale bay wax ku caabudayaan, yacbudu aabaahum, aabadooda ay caabudayeen oo asnaamta ay caabudayeen min qabl, hadda ka hor, oo kolkaa lagu cadaabay. Wa innaa anagu lamuwafuuhum, kuwa u oofin baa nahay, u dhammaystiri, nasiibahum, qaybtooda ay cadaabka ku leeyihiin, hayra manquusin xaaliya kuwa hayr la nusqaami keyrkiina uu yahay oo laga nusqaamin cadaabka u dhammaystiran yahay. Walaqad aataynaa, waan siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreeda waan siinay. Fakhtulifa fiihi, way isku khilaafeen nimankii Israa'iiliinta ahaa ee kitaabka lagu soo maartay, kitaabka ahaa ama Muuse maarata dadkiisii ah, way iskhilaafeen oo mu'min iyo gaal isku khilaafeen fiihi, kitaabkii. Walowlaa sabaqad, haddayna hormarin, min rabbika, Rabbiga xaggiisa, kelimatun, lowlaa kelimatun haddii la laayahay, sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbiga agtiisa ka hormartay, kelimadaasoo sheegaysa litakhiiri la cadaabi liyowmi alqiyaama loogu taakhiiriyo jazaa walxisaab, waxoo dhan dib loo dhiga haddii lalaayahay uu Ilaahay horay u ballan qaaday, hee laqudiya, waa la xukmin lahaa, baynahum, adduunkana lagu xukmin lahaa ka wanaagsan iyo ka xun. Wa inahum iyaguna fii shakin bay ku sugan yihiin minhu, qur'aanka iyo xaqa, muriibin, oo weliba shaki geliya dhe. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacala nabiyullaahi Muuse kitaabkii Towreedaan kusoo dejinay, dadkii maaragtay way iskhilaafeen oo mu'min iyo gaal bay isu khilaafeen. Ilaahay kelimo hore uga dhacday oo xaq ah oo Ilaah subxaana wa tacaala ugu talagalay dadka inuu aakhiro ku abaalmariya haddayna jiri lahayn.
Adduunkaa lagu kala abaalmarin oo loo kala xukumi lahaa, mu'minkana meeshiisa la marin lahaa, munaafiqana la cadaabi lahaa. Ilahi subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Walaqad aatayna, waan siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muusa bin Cimraan, kalimu Raxmaan, alkitaaba, kitaabkii Towreeda waan kusoo dejinay. Fakhtulifa fiihi, way isku khilaafeen, alxaq walbaatil bay isugu khilaafeen, ama mu'min iyo gaalnimo isugu khilaafeen. Walowlaa kalimatun, haddii lalaaya lama le oo way dhaqday, hore lagu dhaqday, sabaqa dhaqday, min rabbi, Rabbiga xaggiisa ka dhacday, horey maarka uu ballan qaaday, laqudiya, waa la xukmi lahaa, baynahum, baynkooda, fi dunya, dunyadana lagu kala xukmi lahaa. Wainahum, kuwaas la fii shakin bay ku sugan yihiin, minhu, min alxaqi, xaq xaggiisa shaki bay kaga sugan yihiin, muriibin, oo weliba shaki geliya. Wain kullan lamaa, wain kullan lamaa inhu shaniye ma aynu dhanaano kolka hore aynu intahaa aynu ka dhigno mukhafafatu min ataqiil. Inta laba macnaynu ku macnaynaynaa oo cilaaqtoosaa kala tahay. Wainhu shaniye mukhafafatu min ataqiil aynu ka dhignay. Kullan ay kullu lkhalaa'iqi, khalaa'iqda dhammaanteed ma ahaanin, lamaa ilaa oy khalaa'iqdii ahaatay, layuwafiyannahum, waan u oofinaynaa, wuu oofinayaa, rabbuhum, rabbigooda wuu oofinayaa, acmaal, camalkooda, kii khayr ahaa kii shar ahaa, labadaba mid walba wuu siinayaa. Marka intii waxaynu ka dhignay naafiyo, aan idhaahno ayaana kaa xumaynin, naafiye aan ka dhigno kolka hore. Wainhu ina kullama, ina maa kullun, kullu ma ahaanin, khalqi kullu lkhalaa'iqi ma ahaanin, lamaa ilaa uu yahay, layuwafiyannahum, waan u oofinay, wuu oofinayaa, rabbu, Rabbiga, acmaalahum. Oo intii mukhafafatu min ataqiil aynu ka dhignay, lamaadana bimacnaa ilaa baynu ka dhignay, laamtana zaa'id baynu ka dhignay, maadana id waxaynu ka dhignay istatanaynu ka dhignay, laamta layuwafana waxaynu ka dhignay laamulqasam mu'akadatu binuuni tawkiid baynu icraabta xaggaasaynu ula kacnay oo intii maa naafiyaynu ka dhignay. Waxaynu haddana odhanaynaa mukhafafatu min ataqiilaan ka dhigaynaa. Waxaan odhanaynaa wainu shaaniye kullul khalaa'iqi ma ahaanin, lamaa layuwafiyannahum, waan u oofinaynaa baa la leeyahay, Rabbiga, Rabbigaa wuu oofinayaa, layuwafiyannahum baa la leeyahay, waan u oofinaynaa, wuu oofinayaa Rabbiga, Rabbigaa, acmaal, camalkooda wuu oofinayaa. Oo kolkaa icraabta maxaynu ka dhignay? Intii waxaynu ka dhignay mukhafafatu min ataqiil oo ismaha maxduuf baynu icraabaynu icraabnay. Ya kolka laamtiina waxaynu ka dhignay maadana zaa'idaynu ka dhignay, laamtana waxaynu ka dhignay mise laadaynu zaa'ide ka dhignay, layuwafiyannahumna caadigeedii baynu ku keennay. Marka waxa weeye labada ciraabood labada waad mari kartaa. Wainhe inhu shaaniye kullu kula alkhalaa'iqi, khalaa'iqda kulligeed, lamaa layuwafiyannahum, Ilaahay wuu oofin, rabbuka, Rabbigaa wuu oofin, acmaal, camalkooda wuu oofin. Inahu Ilaahay bimaa tacmaluuna camalkaysaa khabiir. Taasaa ku dhibyaala iskale. Haddee kale waxaad odhan kartaa in kullan maa kullun, kullun ma ahaanin, lamaa ilaa uu yahay, layuwafiyannahum, waan u oofinaa, Rabbiga, Rabbiga, acmaalahum, inahu bimaa tacmaluuna khabiir. Macnaha aayaddan wuxuu sheegaysaa khalqiga oo dhan nin walba camalkiisi waa loo dhammaystiraya, hadduu khayr ahay, hadduu shar ahaaba waa loo dhammaystiraya Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahayna xogaal buu yahay, marka mid walba xogaal buu yahay. Fastaqim, kolka Nabiyullahi Maxamed toosno, kamaa umirta, sida lagu amray u toosno. Waman taaba, ninkii tooba keena, macaka, macaaguna ha toosnaado. Walaa tadqow, ha xadgudbina. Inahu amar yashaani bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, basiirun, ilaah kii arka weya subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay fastaqim, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa leeyahay fastaqim kamaa umirta, sidii lagu amray maaragtay ku toosno. Ninkii uu nabigu u yimidna salawaatullahi wasalaamu caleyh sidaa buu yidhi, Ilaahay toosno buu leeyahay, sidii lagu amray u toosno buu nabiguna kula dardaarmay. Marka nabiga waxaa laleeyahay toosno oo u dhaqan sidii amarka lagu siiyey, waxyi kugu soo degay, muuminiinta kula jirtana saama ku dhaqanto. Diintu wakaas kolka waa labada eray, waa istiqaamo, amarka Ilaahay qaadato iyo istiqaamana ku qaadato. Istiqaamo maarta toosno, ku dhaqan diintan amarka lagu soo dejiyo ku dhaqan. Qul aamantu billaahi uma istaqim. Nabigu caley ninkii yimid muxuu yidhi? Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay oo ii dardaaray kolkaasuu qul aamantu billaah uma istaqim. Waxaad tidhaha Ilaahay baa rumeeyey. Diin badan baa ku jirta, Ilaahay baa rumeeyey, diin fara badan baa ku dhex jirta. Uma istaqim, toosnana waa qaybtii kale ka soo hadhay. Diintii bay intaas ku dhamaantay.
Tawxiidkii iyo cibaadadii iyo nabiga raacitaankiisii iyo wixii o dhan kolkaad la timaado, uma istaqim, camalkiina la imo, cibaadadii saalixadeeda ficilkii la sameynaya la imo, diintii bay ku dhamaystiran tahay. Labada aayad buu nabigu kula dardaarmay: qul aamantu billah uma istaqim buu ku yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa leeyahay fastaqim, toosnow, kamaa umirta, ilaahay baa saa kuu amray. Waman taaba macakana ha toosnaado, walyastaqim ha toosnaado, man taaba ninka tooba keenay macaka oo mu'minuuna sidaad isagu istiqaama ula yihaa diinta uga camal falo. Walaa tadqow ha xadgudbina, inahu bimaa tacmaluun waa camal fashaan basiir, ilaahi wuu arkaaya. Walaa tarkanuu ha u leexanina ila aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, oo haddaad u leexataan fatamasakum annaar, naartu ay idin taabato. Wamaa lakum idinma sugnaan min duunillahi ilaahay sugadiisa min awliyaaa, wax weli oo ku kaalmeeya ilaahay sugadiisa ma jiro. Uma la yunsaruuna, laydin gargaari maayo, cadaabka laydinka manci maayo. Laa tunsaruuna, laydin gargaari maayo cadaabka, wax idinka manci iska jiro taga arki heli maysaan. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u leexanina kuwa daalimiinta ee xaqdiidayaalka, hadalkooda iyo ficilkooda iyo ka welidhigashadooda iyo tolnimadooda sinaba ha ugu leexanin, xataa mudaahana ugu leexanin. Mudaahana waxaa la yidhaha adoo wixii aan rumaysnayn laakiin ruuxa ku raaligelinaya inaad hoosta maarata wixii maarata ka diido, niyo ahaana ka diidadaa, ficilkana ka raacdo, mudaahana. Xataa mudaahana kuma raaci kartid, mudaahana kuma raaci kartid. Waxaa weeyaan inaad si dhab oo qalbiga qaala uga raacda, qaaf ugu leexato kii xaqdiidaha, xataa mudaahana uga leexan kartid. Kolkaasina kuwa daalimiinta, gaalada iyo munaafiqiinta iyo faasiqiinta iyo wax noocaasa sinaba kuma raaligelin kartaan oo uma leexan kartaan xaggooda. Haddaad u leexataan naar baad ka idin taabanaysaa laleeyahay, fatamasakum nnaar. Kolka hadday naar idin taabatana, ilaahay waxay xaggiisa idinka gargaaraya, naartiisa idinka celinaya ma jiro. Allah subxana wa tacala saas u leeyahay: walaa tarkanuu, ha u leexanina ila aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, oo haddaad u leexatada qowlka ka raaligelisaan, ficil ka raaligelisaan, ka weli dhigataan, tol ka dhigataan, saaxiib ka dhigataan, fatamasakum naar, naara idin taabato kolkaa. Wamaa lakum idinma sugnaan min duunillahi ilahi sugaysa min awliyaa, wax umuurtiina tawaliyo oo idin gargaara heli maysaan. Uma laa tunsaruun, kuwii loo gargaari ma tiidinoo cadaabka wax idinka maanicay oo idinka hor joogsada heli maysaan. Waaqimi salaata, salaada tuko, nabiyullaahi Maxamed oo darafay nahaar, maalinka labadiisa gelin tuko, wasulafan qayb tuko oo min alleyli habeenkii ka mid ah. Ina alxasanaata wanaagyaalku yudhibna way tegsiinayaan sayi'aati, xumaanyaalka ay tegsiinayaan. Daalika kaan kuu sheegnay dikra waa waano iyo lidaakiriina kuwa waansamay u tahay. Laanahum lmuntaficuun, iyagaa ku intifaacaya, kuwa waansamaya ku intifaacaya. Alla waxaa leeyahay waaqimi salaata darafay nahaar wasulafan min alleyl, waa shantii salaadood baa inta ku dhan. Darafay nahaar maxay noqon? Salaadii subax iyo casarkii iyo maxay noqon? Duhurkii iyo casarkii, duhurkii iyo casarkii bay noqon. Gelinka hore salaada soo gelaysa iyo salaada subax maalinkay ka mid tahay. Salaada subax qaybteeda hore waa maalinka qaybtiisii hore, ee duhurkii iyo casarkiina waa maanta qaybtiisii dambe. Wazulafa min alleylina waa maqribkii iyo cishihii. Intaba Ilaahay xisbaa laleeyahay. Marka waxaa leeyahay sabab nuzuul hadihi alaaya, nin saxaabi ah qof dumar oo ajnabiga dhunkaday baa leeyahay. Marka lagu walbahaaray wuxuu yidhi jarimax baad la timid oo Abubakar buu soo maray, Cumar buu soo maray, goorta nabigu yimi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Nabigu muuna u jawaabin. Kolka nabigu muuna u jawaabin, iska aamusay. In yar kolku ka sumana aayaddan soo degtay. Kolkaas salaadaha tukada, salaada wanaagga aad samaysaan waxay baabi'inaysaa xumaanta. Kolka wanaaggan iyo salaadan xumaanta baabi'inaysa, culimadu waxay leeyihin waa dembiga sakaa'irta, laakiin dembiga weyne kabaa'irta toobakeenkaaba u baahan yahay. Laakiin dembiga yaryar sakaa'irta inay salaadii iyo weysadii iyo camalka wanaagsan baabi'inayo, xadiid fara badan iyo nusuus badan iyo qur'aan badan baa kusoo arooray. Maxaa yeele nabigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam, ninku kolkuu dembi indhihiisa kusoo arko, gacmihiisa uu dembi ku qabto, lugihiisa uu dembi ku dhaqaaqo, kolkuu weysiisto, aakhiru qitra fi saxiixi Muslim, xadiidkii saxiixa muxuu ah, fii aakhiri qitrati min almaa, dembigii indhaha uu ku arkay waxay raacaysaa wejiga kolkuu maydhay dhibicii u dambeeyey wixii dembigaha raacayaa. Gacmahana waxaa weeyaan wixii dembiga uu ku sameeyey sakaa'ir weeyaan. Hadda sakaa'irta wixii ku sameeyey aakhiru qitratin min almaa, biyaha dhibicda u dambeeyuu dembigii raacay. Lugihiina waa saasile. Axaadiista saxiixa iyo aayaadka waxay noo sheegeen dembiga yaryar Ina lagu dhaafayo camalka salaadii iyo weysadii iyo wixii lama lagu dhaafayo. Amaa dembiga waaweyn miyaa waxaa loo baahanyahay tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan, oo shuruud leh, saddex shardi ama afar shardi. Alla wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: waaqimi salaata, salaada ooga, darafiya nahaar. Nabiga kolka ninkii uu ka tegay u yeedhay, ayadan ku kor aqriyay, kolka ayadan ku kor aqriyay: waaqimi salaata, salaada ooga, darafay nahaari, maalinka labadeeda gelin ooga, gelinka hore iyo gelinka dambe, wasulafan, qayb oo min alleyli, habeenkii ka mida. Ina alxasanaata, wanaagga la sameeyaayo, yudhibna, wuxuu tegsiiyaa, asayi'aati, xumaanyaalka aad samayseen oo dhan buu baabi'iyaa. Daalika, arrinkaan idiin sheegnay, dikraa, waa waano, lildaakiriina, kuwa waansamaya u tahay, kuwa waansamaya qalbigooda qoyan iyo iimaan kale iyo waano u tahay, liannahum almuntaficuun, iyagaa ku intifaacaya. Nabiga wuxuu Allah saasuu lehay subxaana wa tacaala: wasbir, sabir, wasbir, sabir baa laleeyahay, fa in Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, ma halleeyo, ajra almuxsiniina, kuwa samafalayaalka ajrigooda Ilaahay ma halleeye. Sabir baa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wasbir, sabir, dhibaatada aflagaadada kugu dhacaysa ee dacwada kugu dhacaysa, muxuu ahaaye, waxaan oo dhan oo dhibaatada kugu samaynayaan iska sabir baa laleeyahay. Fa in Allaha, Ilaah, laa yudiicu ajra almuxsiniin, kuwa wanaagsanayaalka ee kuwa sabra ay kamid yihiin ajrigooda Ilaahay ma halleeyo. Ilahay ajriga ayagaaga halayn maaye, sabir. Adiga laftaada lagula hadlay adeer. Daacada Ilahay inaad ku sabirtaa la rabaa, cibaadada Ilaahay. Dadka haddaad wax u sheegayso, haddaad naftaada ku dhaqmayso, haddaad reerkaaga wax u sheegayso, haddaad dad kale wax u sheegayso, haddii dhibkaaga soo gaadha inaad sabirto yaa lagaga baahanya. Wasbir, sabir, fa ina Allaha, Ilahay, laa yudiicu, ma hadleeyo, ajra almuxsiniina, kuwa samafalayaalka ajirkooda Alla ma hadleeyo, kuwa saabiriinta kamid yihiin. Walowlaa kaana min alquruun, walowlaa kaana anlaa yuujad, maxaan loo helin, min alquruun, qarniyadii hore, min qablikum, idinka idinka horreeyey, uluu baqiyatan, kuwa soo hadhay, yanhawna, ka nahiya dadka, can ilfasaadi, xumaanta ka nahiya, fil ardi, dhulka gudihiisa fasaadka ka nahiya, maxaan loo helin? Macnaa maa yuujadu, maa yuujadu, lama helin, ilaa qaliilan, in yar mooyeen, oo miman ah anjayna, aan korinay, oo minhu, iyaga ka mid ah aan nabadgelinay, oo rusushii wixii lamid ah. Watabaca aladiina, kuwa raaceen, dalamuu, dulmiga sameeyey, maa utrifuu, wixii loogu raaxeeyey, fiihi, fiigiisa, wakaanuu ahayn mujrimiina, kuwa dembiilayaal ayaa ahayn baa Lilahi subxaana wa tacaala. Ayadan macnaheed waxay sheegaysaa dadkii hore maxaa looga waayay dad culimo intay ka soo haraan dadka xumaanta ka reeba? Dadkii hore maxaa looga waayey dad culimo intay ka soo hadhaan xumaanta dadka intay ka soo hadhaan gaar u baxaan oo baaqi ah oo dadka xumaanta ka nahiya? Maxaa loo waayey? Wax yar baa laga helay. Baa waxaa yara laga helayna rusushii dacwada u sheegijaysay iyo dad kale oo Ilaahay doorta iyo intaana goorta kolka ku helaan cadaabka iyo ka nabadgelinay intaa baa jirtay buli Alla subxaana wa tacaala. Laakiin intoodii badnayd nimcadii iyo barwaaqadaasina bay raaceenoo mujrimiin bayna noqdeen. Intoodii badnayd mujrimiin bay noqdeen. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay: falowlaa kaana, ay maa kaana bay ka dhigantahay lowlaadooda waa istifhaam oo naafiye ah. Maa kaana, ma ahaanin, min alquruuni, qurniyadii hore, qoranay, min qablikum, idinkeeda kor, ulu baqiyatin, kuwa soo hadhay, kuwaas yanhawna, ka nahiya, can ilfasaadi, xumaanta dadka ka nahiya, fil ardi, dhulka fidiisa ka nahiya xumaanta la samaynayo. Culimo soo hadhoo dadka xumaanta gacmaha ka qabata maxaa loo waayey? Lama helin weeyaan kolka, ilaa qaliilan, wax yar un baa la helay, wax yaroo rusushii iyo mu'miniin kale oo raacday oo rumaysaya ka mid ah, oo miman anjayna, aan nabadgelinay, minhum, iyaga. Maxaan ka nabadgelin? Waa kuwii xumaanta dadka ka nahiye oo kolkaan reerihii dadkii halaagayna iyagu waa nabadgelinay, gaar baa loo nabadgelinay. Watabaca aladiina, kuwii way raaceen, dalamuu, dulmiga fadhiyey, waxay raaceen, way sameeyeen, maa utrifuu fiihi, wixii lagu raaxeeyey, oo naftoodii iyo hawadoodii iyagay raaceen. Kolkaa xumaantii bay raaceen. Waxay ku raaceenna maxaa sabab u ahaa? Barwaaqadaas sidaa sabab ah. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiir ilaa qaala mutrafuha innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Xaqa kolka u horeysa waxaa ka hor yimaada, kolkuu xaqu yimaado ay rusushu imanayeen iyo diintu timid iyo kol diinu yimaadaan, waxaa ka hor yimaada dadka dhaqaala haysta. Kolka u horeysa ka hor yimaada dadka masaakiinta waxba ka hor yimaada, dadka dhaqaala haysta, dadka madaxdii iyo ugaasyadii iyo oo dadka ehlu maraatibta manaasibta kuwaasaa ka hor yimaada. Laakiin Ilahay leeyahay maanaa rasuul dirin ilaa kuwa barwaaqada haysta kolka u horeysa odhanaya war waa ka gaalowicina, naga taga. Masaakiintu kolka horeysa way raacdaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Abubakar mooye, waa waayashii hore wax ictibaar oo raacay oo dhaqaalaysta kuma jirin.
Dadka kale iska wada masaakiin bay ahaayeen. Hortii dama maaragtay ragga waaweyn isugu tageen, laakiin kolkii hore maxaa weeye dadka yaryar baa raaca, dadka masaakiinta xaqa kolka horeysa masaakiinta raacda. Alla wuxuu uhi: wattabaca aladiina kuwa dalamu dulmi filiyey maa utrifuu fiihi, wax lagu raaxeeyey yaa xelada weydaariyey. Wa kaanuu wayna ahaayeen mujrimiina, dembiilayaal bay ahaayeen. Alla subxaana wa taala: wamaa kaana rabbuka, rabbiga ma aha, Maxamedow, liyuhlika alquraa, magaalooyinkii halaagaya dadkooda, bidulmin, dulmi Ilaahay kii ku halaaga ma ahan, waahluha, ehelkooda, muslixuuna, dad wanaagsan ay yihiin ma jiro. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Ilaahay ma ahaan kii horay magaalo iyo ummad u halaagay ama halaagayaba ma aanin oo dadkoodu fiicanya ma halaagay, ee wuxuu halaagaa dad magaalooyinka dadka xunxun ay ku beerayeen, dadka xunxun uu rususha u diray ee loo digay in war ka joogo xumaanta ka joog, wanaaggana sameeya yidhi, ee diiday buu Ilaahay halaagaya. Dad muslixiin oo mu'miniin oo Ilaahay inay rumeeyey Ilaahay ma halaago subxaana wa tacaala, iyo magaaladeeda Ilaahay ma halaago. Wamaa kaana rabbuka, rabbiga ma ahan, Maxamed, liyuhlika alquraa, ehelkeedi baa loo jeedaa, magaalooyin ehelkooda Ilaahay ma halaago, bidulmin, gardarra kuma halaago. Ilaahay subxaana wa tacaala: in Allaha laa yadlimu nnaasa shay walaakin annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay dadka ma dulmiya, laakiin iyaga naftooda dulmiyo, macsiyo balaayo maaragtay intay sameeyaan naar ku dulmiya. Liyuhlika alquraa, magaalooyinka intuu kii halaaga maahan, bidulmin wa ahluhaa, dadkooduna muslixuun, mu'miniina ay muslixiin yihiin, Ilaahay ma halaago ee mufsidiinta ugu halaaga Ilaahay subxaana wa tacaala. Walow shaa rabbuka, rabbigaa uu doono, lajacala naasa, dadka uu ka yeeli lahaa, ummatan, ummad hal waaxidatan oo kale, hal diin oo kale isugu geyn lahaa. Walaa yazaaluuna, laakiin mashii'ada Ilaahay ka zuuli maayaan, mukhtalifiina, inay iskhilaafayaan, ilaa man raxima rabbuka, rabbigaa nin ruux naxariistay mooye. Walidaalika, saas inay iskhilaafaan buu khalaqahum u abuuray. Watammat, way taam noqotay, kalimatu rabbika, rabbigaa waxay ku taam noqotay oo maxay ku taam noqotay? Laamla'anna jahannama, buuxine oo buuxine, min aljinnati wannaasi, iyo jinni iyo insi, ajmacuuna, dhammaantood naarta ka buuxinaynaa. Ayadana wuxuu Alla ku sheegayaa Ilaahay hadduu doono bimashii'atihi dadka oo dhan wada islaam buu ka dhigaa, wax khaasa baa lama arkay, wax iskhilaaf. Walow shaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida, lajacala naas ummatan waaxidata, hal ummad oo diin keliya ka dhiga, wax iskhilaafsanba lama arkeen, wax iskhilaafsanba lama arkeen. Baa Ilahay mashii'adiisa hadduu qabo, laakiin Alla ma doonino. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina lihi, weligii ka zuuli maysaan. Ilaahay sidan uu idiin doortay inaad iskhilaafsantihiin oo gaal iyo islaam iyo xaq iyo baatil iyo isku khilaafsantihiin, mu'min iyo kaafir, weligii ka zuuli maysaan ilaa in yar Ilaah u naxariisto oo mu'minnimo uu Ilaahay la doonay mooye subxaanahu wa tacaala. Walidaalika khalaqahum, sidaa inay isu khilaafsanaan buu u abuuray. Mashii'ada Ilahay baa laga leexan karaa? Inay sidan isu khilaafsanaadaan, mu'min iyo gaal noqdaan, janno iyo naar kala galaan, wuuba Ilaahay u abuuray. Walidaalika khalaqahum, saasuu Ilaahay u abuuray. Watamat, laakiin gabagabadii, tamat kalimatu rabbika, Ilaahay ereygeeda, kelimaadkii, kelimadiisi waxay ku dhammaatay, ku dhammaystirantay ninkii xaqa diida iyo shaydaanka la socda dhammaantood inuu jinni iyo insiba inuu naarta ka buuxinayo. Kelimatu rabbiga saas ku dhammaystirantay. Ilahay waa horey bay dhacday. Ilaahay wuu ku dhaartay inay kelimada Ilaahay subxaana wa tacaala horey ugu dhaartay shaydaan iyo kii raacaba, jinni iyo insi ha ahaadee, inuu naarta ka buuxinayo. Ilahay horey ugu dhaartay subxaana wa tacaala. Kelimada Ilaahayna saas ku dhammaatay subxaana wa tacaala. Kelimada Ilaahayna saas ku dhammaatay. Alla wuxuu yidhi: walow shaa rabbuka, rabbiga hadduu doono, lajacala naasa, dadku wuxuu ka dhigi lahaa, ummatan waaxidatan, hal diinuu ka dhigi lahaa, gaal iyo islaamba kama dhigeen. Wuu heli kareen dowladda wada islaam noqo. Intii Nabi Nuux ka horreysay intii dadku wada islaam ku ah, gaala ma jirinba. Nabiyullahi Nuux intii ka horreysay, Nabi Aadam u dhaxsay, intaasoo qarni ah dadku wada hal toosan ku wada. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ilaa man walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan, mukhtalifiin, inay iskhilaafaan, xaq iyo baatil iyo gaal iyo islaam isu khilaafaan ka zuuli maayaan. Waa mashii'ada Ilahi, Ilahi baa ugu talagalay. Ilaa man raxima rabbuka, rabbigaa ku naxariisto mu'mina mooye. Walidaalika, inay iskhilaafaan buu khalaqahum, Alla u abuuray. Maxaa yeele janniya naar baa meesha sii jirteen, waa in ummaddeeda laga hela banaanka oo iskhilaafaan, waa iskhilaaf, xaq iyo baatil waa inay kala raacaan. Maxaa yeele janniya naar baa la samaystay, yaa lagu kacay? Haddii janno ula wada tago, naarta yaa lagu kacay? Lidaalika khalaqahum, saasuu Alla u abuuray in la iskhilaafo. Watamat, way dhammaystiranta, meel lagaga noqdo malaha, kalimatu rabbiga, rabbiga kelimadiisii. Oo maxay kalimatu rabbiga haddii la yidhahdo? Haddii la yidhahdo ninkaa kalimatullahi waa kalimatu rabbika u waajibtay, cadaaba u waajib weya. Waa maxay kelima? Maxay ku dhammaystirantay? La'amla'anna, buuxiye oo buuxiye, Ilaah uu ku dhaartay, jahannama waxaan ka buuxinayaa shaydaan iyo kii raacaan ka buuxinaya, kaasoo min aljinnati, jinni iyo Wannaasi dad ah ajmaciina dhammaantood baan ka buuxinaya. Ilahay kelimadiisa saas ku dhammaatay. Kii xaqiida ah inay shaydaan ina naar buu buuxinaya, saas kelimada Ilahay ku dhammaatay. Wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli, wakullan dhammaan naqusu waan kaaga qisaynayna calaykum kaaga min anbaa'i rusul, kaasoo min anbaa'i rusul rususha wararkoodii ah maa baanu kaaga qisaynaynaa nuthabitu aan ku sugayno bihi shayga aan kaaga qisaynayno fu'aadaka qalbigaaga aan ku sugayno. Wajaa'aka waxaa kuu yimid fii hadihi aayadda suuradda waxaa kugu yimid alxaqu, xaq baa ku yimid, wamawcidatu wacdi baa ku yimid, wadikraa waana ku timid lilmu'miniina mu'miniinta la waaninaya. Alla subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Nabiyullaahi Maxamed Ilaahi wuxuu ku leeyahay waan kuu qisaynaa, kullan naqusu calayka min anbaa'i rusul, rususha oo dhan baan kaaga qisaynayna baa laleeyahay. Rusushii oo dhan, wakullan naqusu calayka baan kaaga qisaynaynaa min anbaa'i rusuli baan kaaga qisaynaynaa, rususha wararkooda oo dhan baan kuu sheegay. Imisa rasuul baynu soo maray, Qur-aanku soo maray. Kolka rususha maxaa lagaaga waray? Inaad ku dayato oo sabirkoodii iyo dacwadoodii iyo qaabka u dhaqmeen iyo waxoodii dhan aad ku dayato. Adiga dhibka ku gaadhayna iyaga inuu gaadhay oo la beeniyey oo la rafaadiyey oo la aflagaadeeyey ina tasliyatu linabi, nabiga salawaatullahi nabiga lagu martay qalbigiisa lagu kabayaa. Intaasoo dhan maxaanu kaagaga sheekaynaynaa? Maa nuthabitu bihi fu'aadaka, qalbigaaga wax ku sugno oo qalbigaagu inuuna noqonin inuu qalbi casiibo laho go'aan la noqdo, si aad u ogaato taariikhda kaa horreysa, aad u ogaato rusushii hore waxay soo mareen, dhibkay soo mareen, dacwadii dhibkay u soo mareen, aflagaadada la mariyey, kolka dadkoodii la halaagay iyagu maarta sidii loo nabadgeliyey. Maa nuthabitu bihi fu'aadaka, qalbigaaga waxa ku sugno aan kaaga qisaynaynaa. Wajaa'aka qur'aan wuu kuu yimid fii hadihi suuradan dhexdeedana waxa kuu yimid, ama qur'aanka dhexdiisa waxa kugu yimid alxaqu baa ku yimid, kor xaqii oo dhan baa ku dhan. Kolka waxaa laleeyahay wa mawcidatu wadikra lilmu'miniin. Kolka wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rasuul waxaa gaar ahaan lagu sheegaya suuraddanu suuradaha aad ambiyada inta badan uga sheekaysay bay ka mid tahay. Maxaa dacwadiisan ku soo maray? Nuux baynu ku soo maray, Ibraahim baan ku soo maray, Luut baan ku soo maray, Shucayb baan ku soo maray, oo maxaan ku soo maray? Muusa ku soo maray, rusul fara badan baynu ku soo marray. Marka rusushan aan suuradda kaaga sheekaynay iyo rususha meesha kale kaaga sheekaynay waan kaaga sheekaynayna. Marka kullan naqusu calayka min anbaa'i rusul baan kaaga sheekaynay. Maxaan rasuul kaaga sheegnay? Maa nuthabitu fu'aadaka, qalbigaaga wax ku sugno oo qalbigaaga inuu sugnaado taariikhdooda aad ogaato. Wajaa'aka wuu ku yimid fii hadi aayadka suuradda dhexdeeda alxaq baa kugu yimid, wamawcidatan wacdi baa ku yimid, wadikraa waana ku timid lilmu'miniina, mu'miniinta lagu waaninayo. Waqul waxaa tiraa liladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin, liladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin waxaa ku tidhaahaa icmaluu camalfala calaa makaanatikum, calaa xaalatikum, xaaladiina ku camalfala, inii aniguna caamilkii ku camalfal baana calaa xaalatii, wantadiruu suga, inii anaguna muntadiruuna kuwii la sugi baan nahay. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kolkay diideen dacwadii iyo iimaanka ay diideen ee rumeeyaan, waxaa ku tidhaahaa baa la yidhi kuwan aan waxba rumaynin, laa yu'minuuna aan waxbaba rumaynaynin, iimaanlaanta ku dhacday, war bal waayahay barakalaan baa idinka muuqatee sidiina ku jira camal xumadiina, wixii camalkiina xun wata, aniguna camalkayga wanaagsanee tawxiidkaa wadan, waan idinla sugi, idinkuna waad sugaysaan, wixii dhaca waad arki doontaan. Kolka caaqibatu dalik, cidhibta dambe waad arki doontaan. Oo maxaa ku dhici doona cidhibta dambe? Maxaa ku dhici doonta? Waxaa ku dhacaya ciqaab iyo balaaya ku dhici doonta. Waqul waxaa tiraa liladiina kun laa yu'minuuna aan rumayn icmaluu camal fala calaa makaanatikum, calaa xaalatikum, xaaladiina gaalnimada ah ee tawxiidka diiday ku camal fala, inii anaguna caamiluuna kuwa ku camal fali baana calaa xaalatina oo tawxiidka iyo xaqa yaan ku soconaynaa. Wantadiruu suga ciqaabtii cadaabka Ilahay intuu imanayo, ina anaguna muntadiruuna kuwii la sugi baan nahay. Walilaahi qaybu samaawaati waalardi, walilaahi alla waxaa sugnaaday qaybu samaawaat, samaawaat wixii ku maqan, waalardi dhul wixii ku maqan oo dhanba Ilaahay baa subxaanahu u sugnaaday. Wailayhi ilaah ila Allahi yurjacu lamru, amarku uu noqonaya kulluhu dhammaantii. Facbudhu Ilaahay caabuda, facbudhu Ilaahay caabud ilaa Maxamed, watawakal calayh, talada u dhiibo. Wamaa rabbuka rabbigaa ma ahan biqaafilin kii halmaansan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa. Alla waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala quwadda Ilahay baa lagugu sheegay. Ilaahay qaybu samaawaati waalardi weeyaan, kaa qiyaam qaybu samaawaati waalardi ah ee umuurta oo dhan ay usoo noqonayso unbaa kuwan xisaabin doona. Kuwan camalka xun laleeyahay ee calaa makaanatu leeyahay Ilaaha wax walba og ee dhul iyo cirba waxa ku jira og ee iyaga kolka xogaalka u ah, isaga baa xisaabin doona weya, isaga xisaabin doona. Adu waxbaa isku mashquul. Walilaahi qayb samaawaati waalardi. Miyaad u malayn Allah waxa cir iyo dhulku wax ku maqan kuwa waxa sameynaya inuusan ogeyn? Wuu ogyahay. Waxaa loo leeyahay icmalu calaa makaanatikum ina camalun loo leeyahay. Waxa weeye waxay samaynayaan Ilaahay baa qayb samaawaati walardi baa kuwaa og. Marka sidaa daraaddeed isagaa amar oo dhanna isaga hor iman, isaga xisaabi. Wailayhi yurjacu lamru kulluhu, amar oo dhanna isagay hor iman. Yaa maamulo ah, yaa mudabbira, yaa wax xisaabiya, yaa jannada geeya, yaa naar geeya, yaa dadka kala fadila? Allah subxaana. Amar oo dhanba Ilahay hortiisu imanaya. Ee facbudu, Ilaahay caabudo, tawakal calayhi, talada u dhiibo. Wamaa rabbuka, Rabbigaa maahan biqaafilin kii halmaansan camaa tacmaluuna, camal falaysaan. Suuratu Yuusuf. Suuraddana waxaa loogu magacdaray Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf bin Yacquub, waxaa la Nabiyullaahi Yuusuf ibnu Nabiyullaahi Yacquub ibnu Nabiyullaahi Isxaaq ibnu Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan. Allah subxaana wa tacaala kii Nabiyullaahi Maxamed alaa mataqaanaa maaragtay dadka waxa u sharaf badanoo uu leeyahay ma nabiyullaahi ibnu nabiyullaahi ibnu nabiyullaahi baa macaadinu carab aad weydiinaysaan, waa kii lahaa nabigu salawaatu xadiidka aad garanaysaan. Marka sidaa darteed yo Alla wuxuu leeyahay waxaa suuraddan waa suuratu Yuusuf. Yuusuf baa loogu magac daray Nabiyullaahi Yuusuf oo qadiyaadkiisu iska cajiib yihiin yaa loogu magacdaray. Suuradoo dhan inta badan isaga ka sheekeynaysaa. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, bismi illahi raxmaan kolka suuratu Yuusuf waa maki, suuraddan waa maki. Tartiib alqur'aan alkariimna waa suuraddii 12aad, aayadeeduna waa 111. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alif laam ra, naquulu kamaa naquulu lawal. Waxaan odhanaynaa alif iyo miim iyo raad, alif iyo laamkan iyo raadan, sidii kuwii xuruufa muqadacaan horeba u odhan jiray. Allahu aclam baan odhanayna, Allahu aclam, Ilaahay baa xuruuf icjaaz, xuruuf muqadacada ah. 29 suuradood waa kan hore u sheegnay. 29 suuradood qur-aanka ah ayagu xuruufa muqadaca ku bilaabataa. Xuruuful hijaayigaas waa marka Ilaahay baa og. Tilka taas aayaatulkitaab, tada aan ku joogna aayaatulkitaab, aayaatulkitaab, kitaabka aayadihiisii wey, almubiin ee cad. Alidaafatu bimacnaa min, aayaatun min alkitaab, waa aayado oo kitaabka ka mid ah, kitaabkii almubiini ee caddaa, isaguna caddaynihii wuxuu sheegayana wuu caddaynaya, isaguna wuu cad yahay. Inaa anagu anzalnaa, waan dejinay, qur'aan, qur'aan baan dejinay, carabiyan oo luga alcarabiya, lacalakum tacqiluuna, saaad u garataan, kay tacqiluuna, saaad qur-aanka u fahantaan darteed yaan qur-aanka luga alcarabiya ugu soo dejinay. Alla wuxuu leeyahay aayadahan kitaabku waa kuwii cadcad, qur-aankana waan soo dejinay, luga alcarabiyaan ku soo dejinay, maadaama ummaddan hadda Nabiyullaahi Maxamed laga dhex saaray umma carabiya tahay, magaalada beledul carabiya ay tahay, isagu yahay maaragtay min alcarabiya uu kamid yahay, yaa luqadiisiina waxaa laga dhigay luqa alcarabiya. Wakadalika maxay Ilaahay da'bigiisa saasaaba ahaydoo rasuul kasta uu diro wuxuu ku dirayey luqada qoomkiisa uu maarta uga dhigayey, luqo uga dhigayey, ama kitaabka soo dejiye luqada qoomkiisa baa ku soo dejinayey. Sida qur'aanan carabiya baa lagu soo dejiyey kitaabka Towrada, luqa cibraaniyu ku qoraabaa, luqada Israa'iil ah. Nabiyullaahi maarata Ismaaciil waa saas leeg. Ambiyadii oo dhan nin walba la soo dirayo qolada uu kolka uu nisbada uu dhex joogo luqada ay leeyihiin ee wax lagu fahmi karo unbaa kitaabka lagu soo dejinayey, sida qur-aanka luqa alcarabiya lagu soo dejiyey. Alla wuxuu leey innaa anagu anzalnaa, waan soo dejinay, qur'aan, qur'aan carabiyan oo carabi ah, lacallakum tacqiluuna, saaad u garataan u fahantaan. Ila luqa alcarabiya taqaanaan, macnaheeda saa aayadda u garataan baa luqa alcarabiya lagu soo dejiyey. Ila cajabi haddii lagu soo dejin la cudurdaar bay ilaahay xorale Ilaahay waxaad noo keentay ninkanaad noo keentay luqadoodaba fahmi maynaba, afkanagiga ma aha. Sayda taas u dhicin baa waxaa la leeyahay qur-aan carabiya baa laidiin soo dejiyey. Ma helaysaa kolka cudurdaar? Cudurdaar ma helaya. Carabiya baa laidin soo dejiyey, lacallakum tacqiluuna, saad wax u garataan ood aayadda macnaheed u fahantaan oo ujeedadeeda aad u fahantaan, saas alla idinku soo dejiyey. Naxnu anagu naqusu calayka, Maxamed, waa kuu qisoonaynaa, axsana alqisas, qisooyinka ugu wanaagsan baan kuu qisoonaynaa, bimaa awxaynaa, biixaa'ina, waxyiga annagaan kugu qisoonayna, inagaan ku waxyoonay, hada qur'aan, qur-aankanaan kaaga waxyoonay.
Waynu shaani kunta waad ahayd min qabli Qur-aanka hortii lamina algaafiliin, kuwan waxba ogeyn baad ka mid ahayd. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: naxnu naqusu calayka. Waxay leeyihiin bacdu lmufasiriin, saxaabada ridwaanullahi calayhim, nabigu waxay ku tiri: Nabiyullaahi Maxamed, in badan baa maaragtay, yaad noo yaad Qur-aan ugu kor akriday ee marmar noo sheekee oo noo qise qiseeyo, waxaa dhacday saasaa dhacday, sidaa dhibaa layidhi. Kolkaas waxaa soo degtay aayaddan kolka: naxnu naqusu calayka axsana qasas. Ma qisay rabaan? Haa, naxnu naqusu calayka axsana qasasi bimaa awxaynaa, waxaan waxyaan kugu qisaynaynaa, oo Qur-aanka laftiisa waa qiso aan kor taagana, waana waxyi rabbaaniya. Qisadii Qur-aankana baa ka mid a. Annaga maanta qisada kuu sheegaynaa, way noo sheekay baa leeyahay. Axsana alxadiid maxay ahayd? Maxaa ka horreeyay axsana alxadiid? Suuratu Zumar in ahayd baan malay. Noo sheekay haddii la sheegata maya kelmid ka horreysa waan kuu sheekaynaynaa. Axsan alxadiid, sheegatay u qurux badnayd. Marka waxaa weeyaan sheeko kolka loo sheekeey yidhaahna aayaddaasa soo degtay, kolka yidhaha noo qiseena tanaa soo degtay, inta kalena da Qur-aanka iyo macnihiis ku kor aqriyey. Kolkaasa Ilahi wuxuu: naxnu annagu naqusu kaaga sheekaynayna, kaaga qisaynayna, calayka korkaaga, axsana alqasasi, qiso laysu qisoodata ugu wanaagsan yaan maarta kaaga qisaynaynaa baa. Bimaa awxaynaa, maadaas waa tii masderiyada iska jir naafiyaha ka dhigay. Bimaa awxaynaa, biiixaa'inaa dhe, waxyiganagaanu kugu qisaynaynaa, ilayka nabiga waan kuu waxyoonayno oo Qur-aankaan kuu waxyoonayno, hada alqur'aan, Qur-aankan aan kugu waxyoonayno, oo Qur-aanka waxyigiisaaba qisaba ah, isla Qur-aanka laftiisiibaaba qisaba. Wain shaaniyo kunta waxaad ahayd min qabli Qur-aanka intuu kuusoo degin horteed lamin alghaafiliin, kuwa qaafiliinta waxba ogeyn baa ka mid ahay. Nacam, nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ogaa? Kaana yataxanatu fii qaari Xira, xataa ku dhaqan xumada meesha kolkuu la yaabay goortii dambe waa buurta Xeray iska fuuray, halkaas kaga ciyaadaysan jiray. Diinna kuma soo degin, rasuulna lagama dhigin, macna maaragtay waxa waxyo ku socdayna ma jiro, laakiin dhaqan xumadii intuu xamili waayey baa halkaas ka tegey. Kaana yatafakaru fii khalqillahi baa layidhi, Ilaahay khalqigiisa, abuurkiisa, samaawaadka soo abuuray, dhulka soo abuuray. Waxa ma kolka laleeyahay yataxanaf, wuu cibaadaysanay. Muxuu ku cibaadaysanayay? Ma diintii Injiil buu haystay? Ma Tawreed buu haystay? Diinba ma jiro kolkaa uu kusoo dhawaatay zamanulfitra ahayd, diinii way wada dhammaadeen. Maana yatacabadu, kaana yatafakaru fii khalqi illah, Ilaahay abuurkiisa uusaa u fikiri jiray. Kadib uu Qur-aanku kusoo degay. Kolkaasaa la yidhi intii inta ka horreysay maadan waxba u ahay, qaafiliintaad ka mid ahay. Waan kunta min qablihi min alghaafiliin. Wadkur xusad waqti qaala Yuusuf uu yidhi liabiihi, aabii buu yidhi: yaa abati, aabbo, inii ra'aytu, waxaan arkay, 11 kowkaban, 11 xidig baan arkay, washamsa walqamarana waan arkay, ra'aytuhum waan arkay, lii ani saajidiin, iyagoo ii sujuudaya. Riyaan arkay oo riyadaan arkay waxay ahayd buu yidhi 11 xidigood iyo dayax iyo qamarka. Waa 13 miya? 13-ka oo ii sujuudayaan arkay buu yidhi. 13-kaas oo ii sujuudayaan arkay buu yidhi. Markaasuu wuxuu waxaa weeye 11-ku waxaa weeye waa 11-kii wiile walaalahayn, laba isagaa 12 ku ahaa, 10-na isku baabay ahaayeen, isaga iyo Binyaamna isku baabay ahaayeen sida la sheegay. Marka waxa weeya 12-kaa iyo aabbahood iyo hooyadood. Aabbahood waa Nabi Yacquub. Kolka wuxuu yihi waxaan arkay 12-kaas, 13-kaas oo midna dayax iyo qamarka ku sheegay, dayax iyo qoracda iyo qamarku iyo hooyadii. 11-ka xidigoodna waa 11-kii wiil. Intaasoo dhan ii sujuudaysaan arkay buui. Waa xaddi siqari, waa yaryaha kolkaas. Waaga dambe uu Masar xukumay, uu Masar tagay, aabihii halkaa lagu keenay, reerka loogu keenay, adigadiisay wada hoos yimaadeen. Riyada xaggaas ku fasiratay. Kolkaasuu yidhi qaala yaa bunay, aayadda dambe fiiri hadda kolka ka bilaabata. Qaala yaa bunay laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwataka fayakiiduu laka kaydan. Wuxuu yidhi yaa bunaya, aabbo, wiilkaygii yaraayo, war yarowgaygiiyow, yarowgaygiiyow, hee, laa taqsus ru'yaaka, riyadan aragtaa uga sheekaynin, calaa ikhwatika, walaalaha uga sheekaynin, fayakiidu ay ku dhagraan, laka adiga kaydan dhagar. Maxaa yeelay ina shaytaana, shaytaan, lilinsaani dadka, caduwun cadow weeyaa mubiin oo cad. Shaytaan baa idin dhexgeli. Wiilkii muxuu yidhi? 11 waxaan arkay xidigood iyo qoraxda iyo dayaxii sujuudi. Kolkuu riyada aabihii u sheegay, aabihii keligii u sheegay soo maa. Kolkaasuu yahay aabbo, wiilkii yaraayo, Riyadan aad aragtay wiilashan ha u sheegi, shaydaanku waa cadowgee. Marka kolka nabigu wuxuu u fikirayaa riyada fasirkeeda way garanayaan. Marka kolka ku dhagrayaan way ku dilayaan, way ku dhagrayaan, way ku dilayaane riyadan ha u sheegin, shaydaanku waa cadow insaanka ku yahay, ka aamus buu kolka. Wuxuu qaala Yuusuf liabii buu yidhi: yaa abati aabow, innii ra'aytu waan arkay 11 kawkaba, 16 iyo 11 xidig iyo washamsa walqamara, qoraxdii iyo dayixii oo ra'aytum waan arkay lii aniga saajidiin ii sujuudaya. Qaala yaa bunaya, wiilkaygiyo, laa taqsus ha uga sheekayn, ha uga qisaynin ru'yaaka riyadan aad aragta calaa ikhwati walaalaha ha uga sheekaynin oo fayakiidu kolka ay ku dhagraan wax ku gaadhsiiyaan laka adiga kayda dhagar iyo dhibaato ay ku gaadhsiiyaan. Maxaa yeelay ina shaydaan shaydaanku lilinsaani caduwun cadow yahuban oo cadow idinka dhex, shaydaan ba idinka dhex ka isku diindirya. Riyadana tafsiirkeeda way garanayaan, isagoo kolkaa nabigu wuu garanayaa. Kolka riyadana kolkaa iyadoo tafsiirka iyo tacbiirkeeda way garanayaan, way waxayn sayna lafaaga kugu dilin, haba u sheegin, shib iska dhig. Allah subxana wa taala.